War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Maantay waan idinka soo yaro daahay, iga raalli ahaada, laakiin wax la hubo ayaan idiin sidaa. Mucaaradkii Soomaaliya qayb ka mid ah waxay ku dhawaaqeen maalinka Talaadada ah inay magaalada Muqdisho shirweyne ku leeyihiin. Siigaale laguma salaama naqsan. Haddii aad maqli jirtayna, mucaaradkay ku dhacday. Mawlicii Macallin Nuur waa sidii loogu kala orday oo aan hore idinkugu sheegay. Shirkaa waxaa martigeli doona rag ka mid ah ragga mucaaradka ah, magaalada Muqdishona marti loogu yahay. Sidoo kaleetood qayb kaleetana waxay taagan yihiin inta aan shirweynaha mucaaradka la qabanin horta mucaaradku waxa wada yeeshaan oo dad heshiis wax ku ah oo meel isku og oo wax wada diidi karo waxna wada yeeli kara ha noqdeen. Annagu uma baahnin lacag Imaaraad laga soo dhifsaday, shir lagu xalaalaysanaayo oo aan ujeeddo iyo hadaf kale midna lahayn uma baahnine. Mucaaradku waxa wada yeeshana qayb baa taagan. Sidoo kaleetood qaybta shirka iclaamisay waxay taagan yihiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu gogol dhigayo waa inuu laba qodob ka tanaasulaa oo labadaa qodob ou oggolaadaa horta. Sidoo kaleetood koox kaleetood oo mucaarad ah oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, berri bay magaalada Muqdisho imaanayaan haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobkaa iyo halka shirka lagu qabanayo, kooxda diidan iyo kooxda oggolba waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi mucaarad haddii ay shir qabsanayaan faraha laga qaado, laakiin taa beddelkeeda gogashii wadahadalka ayaa halkaa taalla. Khaliif Cabdulqaadir Macallin Nuur hadalkiisina waa cajiib, gogashiina waa diyaar, mucaaradkuna ha ka soo qayb galeen oo ha yimaadeen. Su'aasha isweydiinta mudanse waxa ay tahay, labada qodob oo mucaaradku ay codsadeen inuu oggolaadaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu ma oggolaan doonaa oo in la wada hadlo labadaa qodob oo ay sheegeen inuu ka tanaasulo ma oggolaan doonaa? Su'aasha kaleetoodna waxa ay tahay, haddii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud labadaa qodob in laga tanaasulo ou oggolaado, labada qodob inuu ka tago ou oggolaado, ayaga maxay ka tanaasulayaan? Wixii loo soo jeediye ma oggol yihiin? Xujaan la imaanayaa, aniguna war ma oggoli. Caqliga bili'aadamka wax u qaadi kara maaha. Hase ahaatee waxaan ka soo bilaabayaa shirka Talaadada dhacaya iyo sida loogu kala aragti duwan yahay, labada qodob waxa ay yihiin oon idiin sheegayo inta aanan u gelin, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan intaad qabataan iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh.
U diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa horta Siigaale laguma salaama naqsan. Haddii aad maqli jirtay mawlicii Macallin Nuur oo la rabay ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, mucaaradkii rabay meeshaa inay ka doobiyaan, waa sida aan idinkugu sheega barnaamijkaa waa socod diiday. Mucaaradka qaar ka mid ah waxay ku dhawaaqeen inay Talaadada shir isugu yimaadiin wixii mucaarad ah. Go'aanka waxaa hor boodaya madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gogashana waxaa la dhigayaa guriga Sheekh Shariif. Hoteel lama dhigayo, mawlacna lama dhigayo, oo hoteel lama tegi karo. Waxaa jira rag kaleetood oo Xasan Cali Khayre iyo ay ka mid yihiin oo taagan mucaaradku wax ma wada leh, laakiin rag kaleetood oo waxaa jira ra-iisul wasaare Rooble oo berri imaanayo uu ka mid yahay oo aaminsan raggan Khayre iyo Shariif iyo nimanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag madasha ka maqan oo ay ka mid yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo raggaa ay ka mid yihiin inay Imaaraad lacag ka soo jabsadeen oo kulankaanu uusan kulan daacada ahayn oo lacagtaa uun lagu xalaalaysanayo, lagu baalaxooftaynayo. Ayaguna waxay taagan yihiin, nimo annagu kulan lacag lagu xalaalaysayo ma rabno, mucaaradaan nahay, meelna iskuma ogin. Dadan ayagu meel isku ogaynna dad waxba kama dhihi karaan. Horta intaanaan shir guud qabsan, annagu aan meel isku ogaano oo waxa aan ka hadlayno iyo waxa aan ku hadlayno iyo waxa aan soo jeedinayno dowladda, waxa aan ka rabno, aan marka hore isla jadwelinno oo aan meel isla dhigno. Rag kaleetood oo waxaa jira ayagana leh madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu oggolaadaa in laga wada hadli karo doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Horta doorashada iyo qaabka ay noqonayso marka koowaad, haddii uusan madaxweynuhu taa oggolayn, meesha waxba ma yaalliin, qaar baa taagan. Sidoo kaleetood Siciid Cabdulaahi Deni inuu yimaado oo uu shirka ka soo qayb galo waa inuu madaxweynuhu oggolaadaa, ayadana rag baa taagan. Haddaba madaxweynuhu labadaa ma oggolaanayaa? Ayadana jawaab baan kaa siinayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud gogashii mucaaradka iyo muxaafadku isugu imaanahayeen waa dhigay. Kaalaya soo fadhiista, aan wada hadalno ayuu taagan yahay. Gogol baan dhigayaa, in la wada hadlana ma oggoli, caqli ma aha. Sideedana madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wax dan Soomaaliyeed ah ee mustaqbalka Soomaalidu ka dhex muuqdo oo uu diidan yahay maba jiraan, laakiin wuxuu diidan yahay hadalka maalin dhoweeda ra'iisul wasaaruhu uu ka hadlaayo oo ahay adiga oo warqada jeebka ku sita, war ha noo imaanin, warqada shisheeya kuu soo dhiibay adigoo jeebka ku sita oo lacag lagu soo siiyo, lacag bislaysanaya, ha noo imaanin uu taagan yahay. Wixii dan Soomaaliyeed ah marnaba iskuma diidi karno, islamana wey karno. Halkaa ayay xaaja kala joogtaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.